Kulankan golaha kaabineetka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dhagaysanayeen waxqabadka iyo natiijooyinka wejiga saddexaad ee mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ayaa ahaa mid layskula eegayey qaabka ugu habboon ee mashruucan looga faa'iideynayo bulshada deegaanka, iyadoo mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB na uu sanadadii ugu dambeeyey ka howlgeli jiray degmooyin ka mid a deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka qayb qaadanayay mashaariicaha horumarineed ee kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana mashruucan horumarinta bulshada xoolodhaqatada wejigiisa saddexaad ee BCDB na uu ka howlgeli doonaa 54 degmo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka qayb qaadan doonaa horumarka asaasiga ah ee bulshada laga saarayo saboolnimada, iyadoo mas-uuliyiinta mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB na ay u soo bandhigeen golaha kaabineetka waxqabadka iyo natiijooyinka uu wato wejiga saddexaad ee mashruucan horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada wejigiisii saddexaad ee bilaabmay, kaasoo ka hirgalaya 54 degmo oo deegaankeena ka mid ah. Ujeeddadaan isku inaad noo timaadaan hawshan waxay ahayd mashruuc maadaama uu 54 degmo ka hirgalayo, shaqooyinkuna ay yihiin shaqooyin aada u ballaaran, isla markaana khuseeya xafiisyada kala duwan sida beeraha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, haweenka, iskaashatooyinka, cilmibaadhista iyo xafiisyada kaleba, in aanu si cadcad idinku soo sharaxno mashruuca qaybaha uu ka kooban yahay, shuruudihiisa, sida uu shaqaynayo, wada shaqaynta inaga dhexaynaysa iyo natiijada laga filay mashruuca inuu keeno marka uu dhammaado.
Iyadoo intaasi kadibna golaha kaabineetka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo jeediyeen su'aalo iyo talabixin ku qotoma mashruucan horumarinta bulshada xoolodhaqatada wejigiisa saddexaad, oo golaha kaabineetku ay tilmaameen in loo baahan yahay in la saxo dhaliilihii lagala kulmay labadii weji ee hore ee mashruucan, sidoo kalena ku booriyey in mashruucan looga baahan yahay in sidii loogu talagalay bulshada looga faa'iideeyo, maadaama mashruucani hadda uu ka howlgeli doono 54 degmo oo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo sidoo kalena qaar ka mida golaha kaabineetku ay bogaadiyeen mashaariicihii hore uu fuliyey mashruucani, sidoo kalena ku booriyey in wejiga saddexaadna loo baahan yahay in sidii horeba si fiican ay ugu fuliyeen si kasii fiican ay usii laabalaabaan dadaalkoodii, islamarkaana bulshada uga faa'iideeyaan mashruucan horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah ee BCDB wejigiisa saddexaad.